Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aan kugu hayo waxaa ka mid ah Liverpool oo dunidu ay ka yaaban tahay, Arne Slot oo arrin lama filaana isagu soo bandhigay, iyo weliba sheekooyin kale oo cajiiba. Waxyaabaha aan ku hayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta City iyo weliba Inter waxaa uu iswajahaya, weliba kulamo kale oo jiri doona. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa habeenkii labaad ee koobkii UEFA Champions League maxaanu ka baranay habeenkii koowaad iyo sheekooyin kale. Barca war murugale loo shaaciyey iyo weli umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Horta meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Runtii tartanka Champions League waa mid aada u xiiso badan islamarkaana cajiiba, weliba aad baa markaa loo hadalhayaa. Wax badan baa markaasi aanu ka sheekayn doonaa haddii uu Eebba qadaro. Markaa horta xalay waanu aragnay dad 7 dhiibay, dad 9 dhiibay, dad melantii qabtay, qaac ka kiciyey, yani wax badan baanu daawanay. Kooxda kubadda cagta markaasi Bavaria, dabcan kulamadii kale waa ka dharagsantihiin, waa gudahan toos u gali doonaa. Bavaria 9 gool bay ku adkaatay. Kompany baa la wareystay marka wuxuu yidhi dadka meelaha wareejinayay shaqada Bayer Kompany waa ka weyn tahay. Wax yar baan idiin sheegayaa buu yidhi, si aan anigu aragtideeda u muujiyo. Waxaan ku dhashay buu yidhi Brussels, aabbahay qaxooti buu ahaa buu yidhi, wuxuu ka yimid Congo. Fursaddeedu waxay ahayd Premier League inaan ka ciyaaro, weliba inaan ku guuleysto ka laacib ahaan, kee laacib ahaan inaan ku guuleysto ayay ahayd. Macnaha wuxuu ka hadlayaa nolosha uu ku jiray iyo siday u adkayd iyo sidaysan u sahlanayn. Anigu wuxuu yidhi waxaan ahaa hade aniga Congo aabbahay ka yimid buu yidhi, halkan waan ku dhashay. Miyaad joojinaysaa buu yidhi. De wuxuu yidhi aniga fursaddeedu marka halkaa bay ahayd, wax walba 0% bay ahaayeen buu yidhi, 0.000 ahaayeen buu yidhi, laakiin maanta anig waxaan ahay buu yidhi tababare. Miyaad joojinaysaa baa yidhi dadka rumaysan, dadka yani dadkan waxay ku leeyihin dartii miyaa u joojinaysaa? Caqliyadeyda joogtaynta, caqliyadeydu waxay tahay inaan joogteeyo buu yidhi. Aniga haddaan fashilmo waa fashilmo, haddaadna guulaystana waa guulaystay, laakiin mar walba adiga meesha joogta meel ka fiican inaad joogto waa buu yidhi. Marka waxaa internetka waxaan ahayn laga raadiyey waa buu yidhi. Marka shakhsiyaadka dadka xaq inay dhahayaan ama wax fiican inay ka hadlayaan maba qaba buu yidhi aniga. Haa, marka ninka xale waa ku digtay, aad buuna ugu digtay. Weliba waxyaabo badan baa Bavaria kulankeedu laga qortay. 8 gool markii la arkay dad baa madaxa xanuunay iyo 9 gool, 9-2, 8-2 waa xasuustaan soo ma? Dhawaana ku aadantihiin idinka le waay. Kulamada labaad waa maleynaaba idinka idin taala. Haddana 9 8 waa marka hore 9 ay ka dhigeen bashaakada. Waqtigii ayuu baa markaasi noo sheegi doonaa. Dabcan koro badan baa markaasi naadigan laga arkay, weliba cajiib ay ahaayeen. Haddii aan u gudubno kulanka kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay wiilka markaasi Stuttgart. Markaa Stuttgart habeen qurux badan bay qaateen, wax sahlan maaha. Waxaa lagu leeyahay waxaa la arkay Mbappe oo isagu u dabaaldegaya sidii markaasi Sergio Ramos. Fariin buu u diray baa layidhi dabaaldega hadda ka hor baa Ramos inta rigoore dhaliyey sidaas u dabaaldegay. Ramos baa qaabka u dabaaldegi jiray, wadadii Ramos ayuu qabsaday baa layidhi, sidii Ramos ayuu u dabaaldegayaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Kylian sidaas ayuu u dabaaldegayaa. Weliba cidda waa adkaatay. Ancelotti muxuu yidhi mataqaanaa? Horta wuxuu yidhi ma garan karayo buu, ma xasuusto ciyaaraan anagu dhibaatoon, ciyaar Dhib aynan marin oo aan guulaysana ma aragteen buu yidhi. Cunugan wuxuu muujiyey Endrick buu yidhi geesinimadiis, inuu geesi yahay ayuu muujiyey buu yidhi. Marka de ma sahlana nadiga kubadda cagta Madrid. Marka xalay qaabkaas bay u adkaatay. Kuwa la yidhaahdo Manchester United 7ay ku badiyeen xalay moogta. Rashford oo Garnacho laba gool dhaliyo, Rashford soo noqday, Eriksen laba gool dhaliyo. War waxaa la yidhi intay wax u wadiin, wixii waa iska dhamayseen goolle, account-keenaba hadda loo furto bay dhaheen. Ha weliba saaka magaalada Manchester waxaa laga ammaanayaa canuga yar ee Garnacho la yidhaahdo. Maxay tiri kulanka dambe keydka ama aldhiga ama Rashford booskiisa laga ciyaarsiina. Caradii ay u qabeen kooxihii kale Barnsley bay markaa kaga furteen bakoorad. Liverpool bakooradiina waa idiin joogna bay yidhahdeen. Marka reer United bakoorad leeso manugaysan, waa kan bakoorad waa bixin annaga bis meelaha idinkoo bakoorad dambana sheegayaan maqlan. Weli xalay Antony iyo wacdaray Ten Hag aad buu ugu kalsoon canugan. Waxa waaye muddo dheer kadib chance baa la siiyey. Hadda waxa waaye cunug waa dhaxantu uu ka xarooday, wuxuu eeb uu noqday. Waxa waaye singaladu nin weyn baa ka baxay baa layidhi, flop weyn ayaa ka baxay. Marka de wax sahlan maaha. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United 7 gool Barnsley ayuu kaga adkaadeen, isla markaana waa kaa aad baa saaka loo amaanaya. Waxaa leeyahay kuwan waa sheeko kale baa leeyahay. War kuwa la yidhaahdo Liverpool ma aragteen? Dadku waxayba soo xasuusinayaanba zamankii Liverpool Liverpool ay ahayd. Weliba Liverpool ayaa qabatay kooxdan baa layidhi. Markaasi waxay ka dhaliyeen focod camal ay u garaaceen. Ilmaha almin oo idinka yaryihin ka wareejiya hataa ma gartaan iyagana. Pulisic baa gool ugu shubay. Markaasaa la yidhi maxaa u dhalisay? Inta lasoo qabtay kaala hool la dhahay, Konaté Van Dijk baa ka kala dhaliyey, Szoboszlai baa haddana dhaliyey. Sidaas bay noqotay markaas. Marka qaabkaas buu isagu ahaa. Markii dhaliyeen kadib waa dabaaldegeen, haddana gool kale laga dhaliyey. Markaas baa Arne Slot ciyaarta markay dhamaatay su-aal la hordhigay. Waxaa la yidhi nin halkaa ka war horta guushan waanu mudnayn buu yidhi. Caqliyad ciyaar gacanta ku hayno, habeen aan hilmaami doonin, habeen habeen dhaafay baanu qaadanay buu yidhi. See way war xalef buushia haddaa horta haddaa daawato waa daawatay, haddaa mucaarad tahay horta maba dhamaysan karinba, qalbi dhamaysta maba kugu yaali karaba haddaad mucaarad tahay, sababto waxaas waa waxba lagama qaban karin. See waa adi ya ma waxaas wax laga qaban karaa? Waxaas waxba lagama qaban karin. Laacib see waay wuxuu yidhi 11 laacib ka badan baa noo ciyaarta, daqiiqado badan bay ciyaareen. Wuxuu yidhi sabtidii dharbaaxadii nagu dhacday gool iyo waxba dee waa inay isweydiisiin buu yidhi jawaab celintii aan bixina. Markaa haa dadka war waxaa lagu leeyay Liverpool waa kooxda keliya ee laba Champions League ama Champions League kala duwan inta ay tagtay San Siro kusoo wada guuleysanaysa mid kastoo ay tagtay. Fiiri, 2008-dii bay tageen, gool iyo waxba bay kusoo badi. Inter bay u tageen 2008-dii, gool iyo waxba bay kaga soo badiyeen. Milan bay u tageen 2020-kii, 2-1 bay kaga soo badiyeen. Inter bay u tageen 2020-kii, 2-0 bay kaga soo badiyeen. Xaale bay tageen markaas haddana 2 iyo 3 gool iyo 1 ama 2-0 bay kusoo badiyeen. Marka adima dadkaasa wax dhihi kartaa? Marka dadkan waa soo jeesteen, weliba waa laga yaaban yahay. Haa kuwan dee waxba ma dhigi karo. Sabab aniga ani banaanka idinka maray Liverpool anu wax ka sheegay haddaa artay Gakpo xitaa ama Gakpo xale waa hadlay mugti. War wuxuu yidhi iska daa waxaa meelaha kuwan la wareegayaan wax meesha kuma hayaane. Waxaan rumaysanaa buu yidhi fursado badan baan helnay, weliba aad baan u khatar badnayn buu yidhi. Gacanta baan ciyaarta ku haynay, laga natiijada cadaalad maaha buu yidhi. Waan deganay, waan xafidan, waan ku tumanay buu leeyahay. Markaas waa booteyn karaan dadkan, waa shaqaysteen. Weliba Barcelona waxaa leeyahay ninkii Fermin ahaa waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya. Ha kulan damba noo ciyaaraya ma dhihino, ciyaar ma jirto waxaas. Ninka waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya. Milan iyo naadiga Inter Milan iyo naadi kale oo Ingiriisa loo dhiibay mogtaa Talyaanigaas inta la qabtay yaa qaac laga kiciyay kuwan. Man City ayaa hadda markaasi Milan haddii xalay inta la qabto wax laga soo kaco level loo dhiibay, hadda Intertii waxaa qorta loo geliyay Man City.
Man City ayaa xoogaa waa kaga roon tahay marka la eego laba kulan asalka, saddex kulan ay kulmeen, laba waxaa baday City, midna Inter baa badisay. Marka ciyaartii keliya labada ay markaa kulmeen oo la xusto finalkii koobka UEFA Champions League 2023-kii buu ahaa, City baa gooli waxba ku adkaatay. Inter kulan banaanka bay kusoo ciyaari doontaa afar markaa kooxood oo kala duwan oo Ingiriisa, iyadoona markaasi kooxdii afraad noqon karaysa markaasi oo weliba xitaa guul banaanka Ingiriiskan kaga soo gaaray shan kulan oo Ingiriis ay la ciyaareen kooxooda. Marka City 23 kulan ugu dambeeyay Champions League ay ciyaareen waxba lagama markaa badinba. Weliba ogsoonow, laba kulan kaliya u baahan yahin rikoorkoodii silsilada ugu fiicnaa taariikhda si ay u barbareeyaan. Waxba lagama qaban karo kuwan. Kulamo kale baa jiri doona. Markaa fiirisid Bologna iyo Shakhtar 7-dii qadar 45 daqiiqo ay ciyaari doonaan. Braga iyo Salzburg waa 7-dii qadar 45 daqiiqo. Ku darso nadiga Man City iyo Inter 10-ka habeenimo ciyaarta soo geli doonta. Nadiga PSG iyo weliba Girona ayaa jiri doonta. Markaas waxaa jiri doona gagaab skorowyaashii ciyaari doona, mogtahay gagaabka iyagu waxay ka ciyaaraan Carabao Cup, Wolves iyo Brighton iyo Tottenham iyo Xal United jirta. Cawdana waa kaa tan ba jirta. Sii sheer garee, saxaabadana la wadaaga. Salaam.